بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية، ربي سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo mudan in lagu mahadiyo. Awalan, Ilaahay markaan ku mahadino, waxaan ku mahadinaynaa, aan ku shukrinaynaa culummadeena, mashaa'ikhda oo meel fog nooga soo lugayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanaata ka siiyo dakaatiirta, mashaa'ikhda. Wathaani, waalidiinta rag iyo dumar u qaybsan oo garabkeena ah, hoolka soo buuxiyeen, aad bay ugu maxsan yihiin. Ardaydeenii aad u jeedaan dhowr guruub ah, qaar waxay dhameeyeen Qur'aanka. Waxaa ku qoran halkaas yasuru bixaflati khatmi alqur'aani alkariim, waa marxalada thalitha waay. Boorkaana waxaa ku qoran musaabaqatu alqur'aan alkariim athaalitha, waa markii saddexaad. Hoolkan waxaan umalaynaa laba jeer baan ku dhignay, marna dugsi baan ku dhignay. Waxaan aad u dareemayaa farax Ilaahay kitaabkiisa inaan weynayno, aad baan ugu faraxsannahay. Idinkana aad baad ugu maxsan tihiin kasoo qaybgalayaasha, xuduurka, kaalmaad noo tihiin. Soomaalidu waxay dhahaan far kaliya fool ma dhaqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta, mashaa'ikhda inta soo ka soo qaybgaleen dhan Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Awlaadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo barakeeyo, tarbiyadooda, akhlaaqdoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo toosiyo. Sida sheekh dictoorkeena Doctor Cabdulcasiis uu ka dhawaajiyey, runtiis weeye, Qur'aanka dadka keliya haddii la baro, wax kale culumta sharciga aan lagu darayna waa arrin aad ceeb nagu ah. Maraakiista ciyaalka insha Allah tacaala way joogaan, qaar baa tafsiirka Qur'aanka akhrin doonaan, qaar baa axaadiis akhrin doonaan insha Allah tacaala. Kulligood way wada diyaarsan yihiin insha Allah tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo. Waxaan Ilaahay weydiisanaa acmaasheena inuu Ilaahay ka dhigo acmaal barakaysan, ikhlaas Ilaahay ka dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa fi saxiixi Tirmidi lisheikhuna Alalbani raximahullah min xadiid Safwaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Saxiixu Tirmidi, Sheekhu Lalbani xadiiska wuxuu gaarsiinaa xasan, lianna qofkii umrigiisa dheeraada nabigu uu ka hadlayaa khayru nnaas, dadka kan uu khayr badan waa nin cumrigiisa dheeraaday, camal wanaagsan samaystay. Ilaahay cumrigeena umr barakaysan Ilaahay ka dhigo, anagoo diintan Ilaahay khidmadii kitaabkiisa u khidmaynan Ilaahay nagu dilo. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fi saxiixi Tirmidi lisheikhuna Alalbani raximahullah min xadiis, xadiiska kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayru nnaasi anfa'uhum linnaas. Riwaayo kale waxaa jirta: axabu nnaas ila Allahi anfa'uhum linnaas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dad ummadda wax u taro, naafica Ilaahay naga dhigo, diinteennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naafic Ilaahay ka dhigo, quluubteennana Ilaahay ikhlaasa geliyo. Ikhwaanii, tashriifkan, takriimkan, tacdiimkan waxaan ugu talagalnay ri'aa ma aha, sumca ma aha, Ilaahay kitaabkiisii inaan kor u yeelno. Kalimatullahi hiya alculyaa, Ilaahayna markhaatuu noogu yahay. Waxaan kale ugu talagalnay iyaalka Qur'aanka madaarista iyo maraakista la dareemaya cidhiiri iyo danki ay dareemayaan inaan insha Allah tacaala aan ka faraxsiino mar uun sanadka, in musaabaqooyin loo qabto, khatmul Qur'aanki oo kale sidaa loo qabto, laga farxiyo. Waa munaasabaad aad u jiraan. Iskoolada waa ad aragteen sida loo qiimeeyo, annagana waan Ilaahay kitaabkiisa saas inaan u qiimeyn insha Allah tacaala. Khayr badan baa idin rajaynaya. Xafladda waa inoo furmaysaa. Dee odaygii meeshana waan ahay, dee aniga Qur'aan iyo axaadiisi ma aqaan, dakaatiirtaa joogta. Saas kusoo dhawaaday insha Allah tacaala. Xafladana waan furaynaa. Allahna idin barakay insha Allah taala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.